Ethiopia, along with the other frontline states, has been at the forefront of supporting Somalia.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta gaaray guul weyn oo siyaasadeed. Waxa uu hirgalay.
Ciidamada dowladda Masar ee ka howlgalaya Soomaaliya ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyay.
Ciidamada Etoobiya siima joogayaan Soomaaliya?
Absolutely.
Bil kadib siima joogayaan?
Absolutely.
Waaya. Hay.
Bil kadib siima joogayan maaha, December.
Ciidamada Itoobiya ayaa laga saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgeli jiray. Itoobiya ayaa guud ahaan ka baxaysa dalka Soomaaliya. Dowladda
Ethiopia, along with the other frontline states, has been at the forefront of supporting Somalia to rebuild its state institutions and assume its responsibility in the community of nations. Thanks to the ultimate sacrifices paid by Ethiopia's finest sons and daughters, alongside the sisterly troop contributing countries, we have seen encouraging progress over the years. We look forward to working closely with the federal government of Somalia that we trust will continue to be a committed partner in counterterrorism efforts. Ethiopia stands ready to continue its role in the post-ATMIS mission.
As you are aware, due to documented actions of Ethiopia in Somalia for the past 11 months, the federal government of Somalia has undertaken comprehensive review of its security arrangements as we transition from ATMIS to the new mission, AUSSOM. In that period, our regional partners from three contributing countries have shown remarkable solidarity, pledging to maintain our necessary force of 11,000 troops of AUSSOM. This commitment addresses any security vacuum created by Ethiopia while sustaining progress in the fight against Al-Shabaab in the country. In that vein, we emphasize that the current AUSSOM troop allocations are completed through bilateral agreements which have been in place in November.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta gaaray guul weyn oo siyaasadeed. Waxa uu hirgalay mid ka mid ah qorshayaashiisa muhiimka ah, laakiin caqabad ku ah mucaaradka iyo maamulada isaga ka soo horjeeda. Maxaa dhacay oo aadan ogeyn? Warbixintan ayaan kaaga dabageyn doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad page-ka follow dhahdo, warbixintan aad la wadaagto saaxiibada kale. Mahadsanid. Aan ku bilaabe, madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta guul kale oo siyaasadeed oo weyn gaaray. Waxa uu hirgalay mid ka mid ah qorshayaashiisa muhiimka ah kadib tallaabo uu maanta qaaday. Haddaba maxay tahay? Baarlamaanka Soomaaliya ayuu madaxweynaha dhex marsiisay dabcan qorshihiisa, waxaana maanta la meelmariyey habraacyo muhiim u ah doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa dabcan xildhibaanadu ay oggolaadeen in la furo doodaha ku aadan hindise sharciyeedka ururada iyo xisbiyada siyaasadda, hindise sharciyeedka doorashooyinka iyo midka dhismaha guddiyada doorashooyinka madaxa bannaan. Arrintaasoo ka dhigan in maalmaha soo socda baarlamaanka uu go'aan ka gaarayo arrintan, taasoo kala caddayn doonto in dalkay ka dhacaysa doorasho qof iyo cod ah. Haddaba madaxweynaha ayaa hore u tegay labada aqal baarlamaanka, waxaana uga codsaday in bil fasaxa oo fasaxooda ka mid ah ay dalka u huraan, shaqooyinkanna ay qabtaan. Shaqadii ugu horreysay ayaa maanta qabsoontay. Xildhibaanaduna cod aqlibeed leh ayay ku oggolaadeen in doodan la furo. Mucaaradka ayaa diidan, laakiin waa laga codbadiyey. Jubbaland iyo Puntland ayaa la mid ah, arrintan waa ay ka soo horjeedaan, laakiin Villa Soomaaliya ayaa u muuqata inaysan dheg jalaq u siinayn diidmada dhinacyadaasi. Haddaba arrintan ayaa la filayaa in baarlamaanka go'aan rasmiga uu ka gaaro, doodahana waa ay sii socon doonaan. Guddiga kumeel gaarka ah ee labada aqal ee la dhisay ayaa dabcan sii dharaandhirinaya, waxaana hogaaminaya Mahdi Guuleed. Dhinaca kale, Kismaayo, xildhibaanada Jubbaland laga soo doorto oo hadda xagga jooga.
Axmed Madoobe garab u ah ayaa iyana warqad wiiftaha soo saaray. Ilaa iyo 35 mudane ayaa qaadacay wixii maanta ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada Jubbaland ee labada aqal ka tirsan waxay ka soo horjeesteen in la furo doodaha baarlamaanka iyo sharciga doorashooyinka arrimaha quseeya. Haddaba arrintan ayaa iyana ah dood kale oo xasaasi ah. Axmed Madoobe ayay taageereen iyo in Jubbaland doorasho gaar ah ay qabsato. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, laakiin arrintu waa saddex dhinac ama afar dhinac: Jubbaland oo gees u baxday, Puntland oo mar hore dabcan difaac xidhatay, iyo mucaaradka oo qeeladhaalna jooga Muqdisho. Xasansa tareenkiisa waa uu dhaqaaqay, doorasho ayuuna doonayaa qof iyo cod ah dalkan inuu ka qabto. Sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee commentiga inoogu dhaaf aragtidaada. Mahadsanid.
Ciidamada Itoobiya ayaa laga saaray howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgeli jiray. Itoobiya ayaa guud ahaan ka baxaysa dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana Qaramada Midoobay u caddaysay inaan dalka looga baahnayn Itoobiya, islamarkaana aysan ka mid noqonaynin Midowda Nabad Ilaalinta Soomaaliya. Daawade, haddii aad ku faraxsan tahay ka saarista Itoobiya ee dalkeenna, sii share garay muuqaalkan, soona follow garay.
Ciidamada Etoobiya siima joogayaan Soomaaliya?
Absolutely.
Bil kadib siima joogayaan?
Absolutely.
Waay hay.
Bil kadib siima joogayaan maaha. December 2024 haddii ay ka dhammaato mandate-ka hadda ay ku joogaan, hadda mandate caalamiya ku joogaan.
Ku joogaan.
Annagu marka ma rabno inaan disruption bilaawno. Mandate-kaas maalinkay dhammaato, 31-da December 2024, ciidamo Ethoobiyaana oo dalkan legally iyo illegally ku joogi kara midna ma jirto.
Waay, hadda kuwa baxaya ma ku jiraan ayaga? Ma ka mid yihiin?
Transitionka waa si afar shantoodu si guuday u wadaagaan.
Ay wadaagaan.
Kala guurka oo caadiga ah oo socday, dal walba qeybaa ka baxaysa.
Ma laga yaabaa dowladda in lagu qasbo inay ogolaato ciidamadaas inay sii joogaan ama uu go-aankeeda wax iska bedelo?
Cidna ugu qasbi karta ma jirto.
Marka go-aankaas isma bedelayo haddii aan isbedel guud imaan oo labada dal u dhexeeya?
Haddii nala qasbayo, dee dowladnimo inaan sheegana maba haba.
Numberka ciidamada Etoobiya dalka jooga ee ATMIS ka mid ah iyo kuwaan ka mid ahaynba waa imisa? Ma la ogyahay?
Tirada hadda oo ATMIS-ta kamida waa dee dabcan hawshan oo kala guurka ah mar walba waxbaa la dhimayay. Tiradoodu hadda 3000 iyo xoogaa ayaa kuwa officialka ah, kuwa kalena number intaas lamid ah ayaa lagu qiyaasaa.
Deegaanadan hadda Koonfur Galbeed waa meesha ugu badan ay joogaan ciidamada Etoobiya, oo ilaa sideed ku dhawaad 10 magaalo ayay joogaan. Jubbaland sidaas oo kale waa ay joogaan. Dowladdu maxay tahay qorshaha ay u diyaarisay oo ah cidda bedelaysa ciidamada Etoobiya haddiiba go-aankan uu noqday mid dhaqan gala?
Cidda bedeli lahayd in ay diyaar tahay, laakiin goobihii iyo sidii loo fadhiisinayo iyo tiradeeda iyo waxaas waa hawsha farsamada ah oo wadahadal ka socda.
Marka deegaanadas marna ma noqonayaan leedaha kuwa firaaq yimaado markay Etoobiya ku
Qorshe dhammaystiran ayay dowladda Soomaaliya ka leedahay goob walba oo hadda gacanta dowladda ku jira sidii aysan cadowga baylaha ugu noqon lahayn.
Siyaasiyiinta qaar arrin siyaasadeed ayay u dhigeen oo ay leeyihiin Koonfur Galbeed ayaa la rabaa doorashada, maadaama ay kusoo fool leedahay ciidamada Etoobiya, sidaas markay uga baxaan dabadeed dowladdu inay sida ay rabto yeesho. Aragtidaa dadka qabaa maxaad ka leedahay?
Again, waa su-aal la taliyihii amniga qaranka aan aniga toos iyo khusaynin, arrimo election iyo ku aadan, laakiin dabcan xiriirka madaxweyne Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriir kalsooni ku dhisan oo in aysan meeshaasu dana gaar ah inaan laga fushado maaragtay la qorsheyneynin. Kulankii u dambeeyey sidee doorasho la wada ogol yahay iyo goortii ayaa laga wada hadlayay. Marka de ma garanayo siyaasiyiinta waxa ay biyaha hoostooda ka arkeen oo aan anagu aanan ogeyn, laakiin anigu waxaa intaan ogahay waxay tahay inaysan jirin wax dibindaabye ah oo Villa Soomaaliya laga abaabulayo oo Baydhabo ku socota.
Way dowladda Soomaaliya hore ayay usoo saartay go-aan ah in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ee Garowe iyo Hargeysa. Go-aankaasna ma fulin oo weli way shaqeynayaan. Kan hadda aad leedahay Ethoobiyan dalka uga saarayna muxuu uga duwan yahay kaas?
Horta dad waxaan arkay ka dhigaya oo weliba Soomaali ah oo run ahaantii ku-xumayn siyaasadeed ay la tahay iyaga. Dal ajnabi ah dhulkaaga markii uu kusoo dowladdii uu martida u ahaa hadday tiraahdo meeshan lagaagama baahna, uu yidhaahdo aniga kamaanan saarin, minaheedu waa occupier. Dowladda Soomaaliya marka waxaa qof Soomaaliya uu ku micnaha xumayn karaa inay dowladda Soomaaliya daciif tahay. Inay daciif tahay qof Soomaaliya walba ogyahay, innagaa meeshaan keennay marka koowaad. Marka inay Garoowe ay ka bixi weyso oo qof Soomaali ah uu yidhaahdo haye Garoowe waa ka bixin weyseen, I think arrintaas waxaan is leeyahay qaangaarnimo maaha. Qof walba oo ay arrintaas maskaxdiisa soo dhex marteen horta ceebay ku tahay. Taas intaasaan ka leeyahay.
Su-aasha.
Qodobka labaad oo ah tan maxay uga duwanaanaya tan, niman ayaa horta mandate caalami ah ayay horta ku yimaadeen. Mandate-ka caalamiga ahaa ayayna hadda ku baxayaan. Dowladda Soomaaliya awood waxay leedahay mandate-kaas waa dhacay haddii tiraahdo, qof awood inuu sheegto ku joogi kara waa la gartay, laakiin inuusan maaragtay si legitimate uusan ku joogin. Again, haddii marka su-aashaas sidai u dhigtay ay dhacdo inay yidhaahdaan waxaan joogaynaa si oo maaragtay sharci darro ah, then de waa occupier. Occupier sida loola macaamilo waa la yaqaanaa, see laga yeelayaa occupier waa la yaqaanaa. Marka su-aashaas su-aal dhib badan maaha, dadka Soomaalidan inay isku wareeriyaan maaha. Dowladda Soomaaliya ayaa go-aanka iska leh xuduudaha dalkan, cidda soo galaysa iyo cidda ka baxaysa, hawadeeda diyaaradaha kor maraya, iyadaa mas-uuliyaddeeda iska leh. Waxaana kugu caddaynaya dispute yarka ahaa oo dhacay oo arrinta hawada meeshii ku dhammaatay. Marka arrintaas waxaan mar labaad uga faa'iidaysanayaa bulshada Soomaalida, dadka ka dhigaya arrintan oo dal kaleeto oo Soomaaliya ay ishayaan uga dhigaya arrin siyaasadahoo laysku hayo. Arrintaas waxaan kula talinayaa inay dib uga degaan, aysan ku habboonayn. Taariikhdu way guurguuraysaa, waxaas way kula xumaan doonaan. Adaa isfiirsan doona, adaa isdhegaysan doona xilli kadib markay wax isbedelaan meesha hadda joogto. Marka arrimaha internalka ah, yes, dadku waa ku kala duwanaan karaan, laakiin dal soo xadgudbay inaad siyaasadda Soomaaliya laga dhex raadiyo arrintaas, waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah, gaar ahaan siyaasiyiinta, inay arrintaas ka fiirsadaan, aysan marna aysan ku kadsoomin. Taariikh dhow oo aan maaragtay reference garaysanna waa leenahay.
Marka waxaad leedahay mandate-kaas caalami ay ku joogaan ayay dowladdu ayaa dowladda ka saacidaya inay ciidamadaasi baxaan.
Shaki igama jiro.
Ma jirto qorshe kale iyo wax kale oo ciidamada dowladdu ay adeegsanayso haddii aanay ciidamada bixin?
Haddii dee occupier ay noqdaan, then de markaas dee waa jidad kalea noo furan. Haddii occupier noqdaan, jidad kalea noo furan.
Marka dowladdu waa dagaalamaysaa.
Dalka Soomaaliya difaacidiisa yani waa waajib dowladdan saaran, waa waajib qof kastoo Soomaaliyana saaran, laakiin waajibkaas waxaa ku hogaaminaya dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waa dowlad rasmi ah oo la aqoonsan yahay, sharciyadda iyo hay-adaha caalamigana qayb ka ah. Dabcan go-aan ay soo saarto qunsuliyadaha in la xira ah, sharciyadda iyo caalamiga ah iyo awoodda fulin weysay amarka, ma waxaad leedahay midkan ayay fulinaysaa in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan halkaas iyagoo ay joogaan ama ay suuragal tahay maamulada haddaba yiri ma baxayaan ee kasoo horjeesta go-aankaas, kuwo lamida iyana inay dhahaan ciidamada Itoobiya ma baxayaan?
Again, same question aa kusoo celisay. Yani arrintaas Joogitaankaasu joogitaan sharciyad lama aha. Micnaheeda sharciga caalamiga waa occupier.
Kan qunsuliyadaha muxuu yahay hadda?
Waa occupier.
Asna?
Asna waa occupier. Therefore, occupier, qof Soomaali ah dal ajnabi ah oo kusoo xadgudbay oo occupier ah in uu sacabtumo isaga oo xurguf kala dhexaysa dowladdiisa dhexe ama siyaasiyiin in uu ka dhigo waajibkaas wariyihii saaran tahay, wariyaha hor fadhiya iyo wariyaasha uu matalayo ayay waxay saaran tahay in arrimaha dowladda Soomaaliya ay dalalka ajnabiga ay isku hayaan, positionka ay qaabka ay u siiqeynayaan iyo narrativeka ay u dhigayaan. Aniga waxaan qabaa inay tahay arrin qof walba meesha uu kaga jiro inuu hawshaas siday tahay u qabto. Marka dowladda Soomaaliya safaarad dalkeeda joogta ama qunsuliyad dalkeeda joogta ma eryi karto. Arrin lagu qoslo waaye, arrin qof kastoo Soomaaliya ceeb ku ah waaye.
Dee dabcan adaaba qiraya inay weli joogaan oo aad leedahay waa xadgudub.
Aniga Ma qirin inay joogaan. Inay joogaan xataa ma ogi.
Ma ogid?
Ha, qof Soomaaliya oo soo sheegayna ma arkin ilaa hadda.
Inay Garowe iyo Hargeysa joogaan ma ogid?
Ma ogi. Aniga ma ogi.
La taliya amniga qarankana waa tahay.
Ha.
Ma ogid?
Ma ogi inay joogaan.
Ciidamada dowladda Masar ee ka howlgalaya Soomaaliya ayaa ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyadoo la filayo in dhowaan loo daabulo gudaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa ka mid noqon doona howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee Midowga Afrika, AUSSOM, kaasoo bilaaban doona bisha Janaayo 2025 oo maalmo kooban naga xigaan. Kumanaan askari oo ka mid ah militariga Masar oo u badan kuwa dhulka iyo ciidamada gaarka ah ayaa muddo bilo ah ku jiray tababar gaara iyo diyaargarow si loogu carbiyo ka howlgalka dhulka Soomaaliya. Aakhirkii bishii Noofembar waxaa ciidamadan kormeeray taliyaha guud ee ciidanka xoogga Masar, Jenaraal Cabdal Maajid Saqar, ahna wasiirka gaashaandhigga dalkaasi, iyo madax kale. Ciidamada xoogga dalka Masar ee la qorsheeyey in ay ka qayb galaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya waxaa tiradooda lagu sheegay 5000 askari, balse waxaa kaloo jiri doona ciidamo kale oo taageero iyo gurmad degdega u diyaarsanaan doona oo tiradooda aan la shaacin. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Masar ayaa kulankii Isniintii ee magaalada Qaahira ka sheegay inuu dalkiisa ka qayb qaadan doono howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, kadib kulankii uu la yeeshay dhiggiisa Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Masar waxay go'aansatay inay ku biirto howlgalkan iyadoo ka duulaysa codsiga uga yimid dowladda Soomaaliya iyo soo ansixinta Golaha Ammaanka iyo Nabadda Midowga Afrika, ayuu shirka jaraa'id ka sheegay wasiirka arrimaha dibadda Masar, Bader Cabdulcaadi. Dowladda Soomaaliya oo hore u sheegtay in ciidamada Itoobiya laga saarayo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ayaa hadda ka laabatay go'aankaasi markii bayaan hordhac ah laga soo saaray shirkii Ankara ee madaxda Soomaaliya, Itoobiya iyo Turkiga. Lama oga sida dowladda federaalka Soomaaliya ay u maarayn doonto inay ciidamada Masar iyo Itoobiya ka wada howlgalaan Soomaaliya iyagoo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika. Xogta la helay ayaa sheegaysa in ciidamada Masar aan la geyn doonin goobaha ay ka howlgalaan ciidamada Itoobiya iyo gobolada xuduudka la leh Itoobiya. Howlgalkii Midowga Afrika ee kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya, ATMIS, ayaa ku dhammaanaya 31-ka bishan Disembar, waxaana bedeli doonaa howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya, AUSSOM.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Ninkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta iyo caawa waxa uu dunida ku dhigay hadalhayn xoog leh ama go-aanka uu gaaray ayaa noqday waxa ugu badan ee caawa la faaqidayo ama laga hadlayo. Weliba Afrika, Itoobiyana fajac iyo amakaag ayayba ku noqotay. Sida goordhow laga shaaciyay fadhigii Qaramada Midoobay golaheeda amniga ee looga arrinsanayay xaaladda Soomaaliya iyo wakhtiga kala guurka howlgalka cusub ee ATMIS ee isku bedelaya AUSSOM, waxaa lagu dhawaaqay oo safiir ku-xigeenka Soomaaliya ee UN uu ku dhawaaqay in Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono, 11,000 oo ciidamo ajnabi ahna ay ka shaqeyn doonaan ama ay dheeraad ku noqon doonaan. Waxa uu safiirku sheegay in dowladdii Soomaaliyeed markii ay soo gudbinaysay warqadahan iyo ciidamada howlgalka ka mid noqon doona wadamada ay kasoo jeedaan intuba.
Inaysan Etoobiya iyo Soomaaliya heshiisba ahayn bilooyin ka horna ahayd. Haddana wuxuu halkaasi kaga dhawaaqay in aysan Itoobiyaanku ka mid noqon doonin ciidamada Soomaaliya ka howlgeli doono sanadka 2025-ka iyo howlgalka cusub inaysan qayb ka ahaan doonin, taasoo ku noqotay fajac iyo amakaag Etoobiya. Waa ayna qaadan la'dahay ilaa waqtigan, sababtoo ah qodobadii lagu soo saxiixday Ankara ayay dad badan oo Afrikaan, Soomaali, ajaanib isugu jira ay aaminsanaayeen inay qayb ka noqon karaan Etoobiya howlgalka soo socda. Soomaali badan ayaana waayadanba baraha bulshada waxay ku qoraysay in Etoobiya la oranayo waddanka ayay ka bixi doontaa 2025-ka bisha January intaan la gaarin ama 2024-ka 31-ka bisha December, in hadda weli go-aankii uu sidii yahay, Itoobiyaankana dalka ay ka huleeli doonaan oo ay ka bixi doonaan.
Soomaaliyay, Axmed Madoobe wuxuu yidhi: anigu xataa haddii dhib laygu qabo, ugu yaraan carruurtaydii ayaan dadka ka ceshanayaa, oo carruurtayda dadka ma dhibaan, oo gabdhahayga dadka ma dhibaan, oo xaasaskayga dadka ma dhibaan, oo wiilashayda dadka ma dhibaan, oo macnihii qoyskaygii oo maantay madaxtooyadii taagan oo maantao dhan gacantogaalaysanaya ma jiro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xaaskiisii, xaasaskiisii, carruurtiisii, dumarkiisii, gabdhihiisii, wiilashiisii ayaa laga joogi kari la'ya. Hadalkaasi run miyaa mise waa been? Hadalkaasi Axmed Madoobe uu sheegay, annaga maanta Soomaalidan laxankan u bandhigaynaa. Soomaaliya, hadalkan ma runbaa mise waa been? War aniga xataa haddii, wuxuu yidhi, aan idin dhibo, ilmahayga idinma dhibaaya.
Hadday ugu yar tahay ilmahaygaan idinka ceshanaya. Waaya, Faadumo Faarax waxay tidhi airboorka iyo meel kasta xaasaskiisii iyo walaalihiisaa haysta. Haa, waxaan eegaynaa garoonka Aadan Caddaan eegaynaa. Garoonka Aadan Cadde basas baa ka shaqeeya, basaskaasi ka shaqeeya.
Macnihii mootoolayaasha masaakiinta magaalada Muqdisho jooga oo qabiil walba leh, dhallinyaradan shaqada u baahanee dal ka tahriibaaya. Walaalayaal, waxaa la ii sheegay adoo tagsi wata in eeraboorka tagsigaasi aanu ku gelin karin oo aad ku qasban tahay tagsi Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay ama bas Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay inuu dhistay hankar meel inuu u dhistay shacabka Soomaaliyeed, isaga keli ah inaad lacagta aad siinaysid, baskaasi uu ku qaadaayo, garoonka uu ku geynaayo, haddana haddaad soo degtidna isla baskaasi uu ku soo qaadayo oo meel uu ku keenaayo oo dhismo checkpointi u samaysan. Soomaaliya, warkaasi ma runbaa mise waa been? Run miya? Jawaabi siiya dee. Soomaaliya ha ka jawaabto. Ma runbaa in garoonka Aadan Cadde International Airport oo ka dhaxeeya Soomaali weyn, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, in uu u xiran yahay basaska Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisii inuu u xiran yahay? Ma runbaa? Say ku dhici kartaa marka haddii warkaasi run yahay, International Airport, airport ummad ay wada leedahay, yaa in ma arkaysa macnihi hal qoys ay xidhaan? Walaalayaal, taasi siday ku dhacaysaa? Tusaale, hadda Addis Ababaan eegi doonnaa. Addis Ababa markaan eegno, Abi Axmed iyo qoyskiisii miyaa basaska u xidhan? Sow tagsi walba kuma geyn karo airportka? Waaya, waxaanu eegaynaa ee Garowe. Garowe markaad garoonka ka duulaysid iyo markaad soo degaysid, ma Siciid Cabdulaahi Deni iyo qoyskiis keliya tagsiyada u xidhan? Waxaanu eegi doonnaa Baydhabo, Shaati Guduud International Airport markaa ka degtid ama markaa ka dhoofaysid, ma Lafta Gareen iyo qoyskiisa keli ah tagsiyada ma isagaa u xidhan yahay? Waxaanu aadi doonnaa xataa meeshaan la leeyahay Kismaayo oo la sheegay Axmed Madoobe marna wuu xidhaa, marna wuu furaa. War Kismaayo Axmed Madoobe iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa keliya miyuu u xidhan yahay garoonka, mise tagsi walbaa ku geyn karaa? Soomaaliya ha jawaabto. Garoonka Dhuusamareeb oo qaawan, ma Qoorqoor iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa keli ah ayaa ma arkaysa macnihii basaskooda iyo tagsiyadooda ka shaqeeya haddaad soo degtid iyo haddaad ka dhoofaysid? Haddaan u noqonno Hargeysa, Muuse Biixi baa haystay, haddana Xiraa jooga.
Hargeysa Cigaal International Airport, Adna waa marwadii Cigaal. Waa Muuse Bixi iyo Adna keliya basas ay la yimaadeen iyo tagsiyo miyaa ka shaqeeya Soomaaliyay, mise macnihii wixii tagaasi oo dhan baa tegi kara? Su-aashaas iyada ah waxaannu weydiinaynaa, ma arkaysa, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaleetoon rabaa inaan weydiiyo garoonka Jawhar Macali Guudlaawe iyo xaaskiisaa u xidhan iyo carruurtiisii? Su-aashaasi waxaan rabaa inay nooga jawaabaan. Si kastoo ay ahaataba, Axmed Madoobe hadalkaasi, haddii garoonka Aadan Cadde Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo walaalkiisii iyo walaalihiisii keliya basaskaasi ay u xidhan yihiin, Islaam Allahu, Axmed Madoobe garow ku taagan yahay maanta.